Xilligaas meel saa u taagannahay.
Waxaan miyan karaa muxuu ah? Minaan dinisu ku dhaw waxa dhintay waxa. Ma baxsan dhano.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, waa miskiintiisa galaftaxeed kana kala xataa nagala socota magalaankiisa galaftax. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan muslimiinta. Caawiya prank leh ayaynu ku sameynaynaa Injineer Hudhud, ayaynu ku sameynaynaa prank-i. Bal waan wada eegaynaa prank-iga iyo Injineer Hudhud iyo falcelintiisa isagana.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo weli xaaladiisu jirto. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun, dabool afka iyo sanka marka aad qufacayso ama aad hindhisayso.
Hello engineer.
Walaa sagale.
Iska waran walaa?
Alxamdulillah macanta.
Wallahi maasha Allah, caafimaadkaaga?
Wallahi aad baa loo fiicnaa, maasha Allah.
Aad baan u wanaagsanay walaale. Waa xaggee?
Walaal, waxaan joogaa xaafadda.
Walaalo, meel baan yaro jooga, ma ogtahay suuqa?
Haye haye.
Arrin yar baa haysta walaalo.
Walahi dhaqsada hore lacagta u duraa laga wala sugaya.
Haye walaalo, haye haye. Waxaan ku odhay.
Tawra.
Hudhud, waxaan kugu odhay nin baa haysta, ma fahantay?
Hor ku haysta.
Nin bay haysta oo aduu hudheel baan garanaysaa alaab ka iibsaday.
Haye.
Dabeetana lacag baa lagu leeyahay.
Sax.
Lacagtu saaxiib waa $10 weeyaan.
$10?
Haa.
Haye.
Saaxiib, lacagtaasaa laiga baahan yahay, ma haddaad hayso ii soo dir, weliba si deg deg. Haye walaalo, ii sug.
Sug, haye. $8 baa igu jirtay baan haysta, $2 waa soo raadinaya.
Haye walaale, soo dir.
Haye haye.
Haye.
Waad ku celin waxaad leedahay imay soo gelinayso soo dir. Marka dambe inuu yidhaahdo ba hawaan ku fahmnay, inuu yidhaahdo dee markaa aan kaa sheegnay lacag soo diray, lacag noo hadal inuu kugu sii adkeeyo dee iyo in maxaa soo daayo inuu yidhaahdo.
Hudhud baan sugaynaa inuu lacagta soo diro iyo in kale ayaynu eegaynaa. Bal waayahay, taynu ku dhigno. Waan ku celinayaa, sug.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo xaaladiisu jirto. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun, dabool afka iyo sanka marka aad qufacayso ama aad hindhisayso. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama assalaamu calaykum. Haddii aad booqanayso meelaha la isugu yimaadana, xidha afsaab. Ku dadaal inaad ka durugto dadka ugu yaraan laba tallaabo. Marka aad aragto calaamado coronavirus, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988 si aad u hesho baaritaan bilaasha iyo tilmaamo caafimaad. Haddii aad ogaato qof ku geeriyooday coronavirus, fadlan wargeli Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Fariintani waxay idinka timid wasaaradda.
Hudhud, kaama haya dee, ninku ma inuu dilaad rabtaa?
Mayo, waxaad samaysaa, dee weli ma hayo, waa raadinayaa.
Ma labadii doolar baad raadinaysaa?
Ninka nasi ku dhadayna la baxsamayne.
Da walaalo, meel baan saa taaganay, sideed daba soo diro, dhaqso.
Hotelku hotelkii?
Hotel suuqaa ku yaala baan taaganahay.
Magaciisa noo sheeg.
Manaal baa la dhahdaa.
Minaan dinisu ku dhaw waxa dhintay waxa. Ma baxsan dhano.
Haye, dhaqso walaa.
Hay hay.
Iskaga soo dhacay.
Waxaa samaysaa sideed daba soo dir ku dheh marka dambe.
Sideed soo dir, soo dhig kuri.
Wuu yara shakisay caadi u basaas dee marka dambe waxa laga yaabaa ogaan ku dayay miyaa laga yaabaa aniga ma hayne waxba naga duulisay. Sideed daba noo soo dir ku dheh niyo annaga inta kale ku dar suu mariyeen. Ah, sideed daba noo soo dir ku dheh inta uu istaag sideed waxaa u gelgeli intii waxaa waa sideed daba soo dir.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo weli xaaladiisu jirto. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun, dabool afka iyo sanka marka aad qufacayso ama aad hindhisayso. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama.
Miskiinka waryaahee.
Walaa sagale.
Dee maxaa ku helay? Waan ku sugaynaaye.
Nin baan ka inan baan ka sugaysaa dooraan ku.
Sideedda soo dir.
Sideed, haye haye.
Haye, dhaqsadee.
Haye, ninku miyuu ku haystaa dhe?
Haa, way haystaa, dama waalan tahay? Xilligaas meel saa u taaganahe.
Waxaan miyan karaa muxuu ah? Sideedan soo dirayso.
Haye.
Markuu soo diray u direen barleeda. Waynu celinaynaa.
Miskiinkii Hudhud Imaanle. Waa kan igu soo celiyey Hudhud. Hee saaxiib.
Walaa sideedii waan soo diray labada anaguna hau dhaamanayso.
Haye saaxiib qaali, haye. Haye saaxiib. Hudhud $8 uu iisoo diray, waan u celinayaa miskiinka yar. Aad buu iga naxay walaalkay, waana walaal qalbi fiican, waa qof wanaagsan, waa qof waxaan ku iri kaliya laaba. Waaye asxaabta qaaliga, waxaan leenahay lacagtina waan u celinay horta injineer Hudhud. Walaalkay waa wacayaa, waxaan ku leeyahay prank-kii baan kugu sameynayay, lacagtiina waniga kuusoo diray. Miskiin weeyaan, waxaa kugu $2 buu weli soo raadinayaa, karaabaan u hayaa.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul.
Waa mashquul. Waxaan malanaya inuu labadii dollar aniga weli alaana ii raadinayo.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo weli
Injineer Hudhud. Walaalo, waan kaa hayaa, aad mahadsantay. Kowdha, lacagtina waan kuu soo celinayaa, ma fahantay?
Maxaa dhacay?
Prank baan kugu sameynayay.
Waxa iyadoo caadi lagu qabsadaa.
Iyadoo caadi lagu qabsadaan moodayaa.
Wallahi midbaa kaa qaylinaya baan sidii tiro inantii majijiyada duraya weer xagga ka hornay.
Haddana waxbaan duubaynay asxaabta waxay la duubaysa unbay kamid ahaa qofka meesha ka qaylinayay. Aad baan uga xumahay walaalkay inaan waxaan kugu uri intaas ku dhibo. Iga raalli ahow. Asxaabteeda maxaad leedahay?
Caadi kale waa iska dhibaataysanaya, dhibaata iguma yara iminka. Adiga asxaabta aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak iyo ID May, waxbaa isaa isu dul saaran.
Edhime baan leenahayna ciid mubaarak, waxa isku wada dar.
Dee dhammaan waxaan leeyahay dadka wadnaha la goynaya hala joojiyo, dadkan culayska la dareensiinaya.
Dadka wadnaha la goynaya hala joojiyo.
Kuwa hoteelka laftirkiisa way daran yahay, waxaan ku leeyahay xagaa bishada dhan baa ma hayso.
Haa, arran kaaga soo shaqaynay bay ahayn. Waxaas leenahay caawa waxaan kugu widhi xilligaa miskiinka yaraaye injineer Hudhud, walaalka Ibraahim Naasir Caraale, aad baad mahadsantay walaal qaali. Kowdhe, waan kula soo hadlay walaal.
Hayo walaashaada.
Hayo walaal. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay dee walaalkii waad la wada socoteen. Injineer Hudhud waa qof qalbi wanaagsan, waa qof waxaan ku dadnimada wax ka yaqaana. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.